Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhan idin rajeynayaa. Sidaad la socotaanba, e fileskii baa soo baxay, e fileskii oo ka fool xun oo ka qadhaadh si walba oo qof kasta oo bini aadana oo wax qora ama wax imagine gareeyaa aanu macmali karin ama qori karin. Adduunka secret societies baa jira dee rangareeya. I mean, some people know that, dadka qaarna ma oga. And waktigan xaadirka ah, especially the last 30, 35 years, ilaa 40 years ba iska dheh, qof aan compromise ahayn wax ma maamulaynin waddamada adduunka. Waddamada adduunku waa corporation weeye. It's a big corporation and you ain't in it. Waxaa jira donor groups ama class, waa liis qoran oo la hayo. Emailada qaarkood waxay ka turjumayaan un donor classkii oo proposals loo diray, hadday doonaan ka soo jawaabay, hadday doonaan aan ka soo jawaabin, hadday doonaan su'aalo wax ka soo weydiiyey, hadday doonaan iskaba aamusay, because intaa waa la bacsanayaa. Cid walba, dowlado, dad businessya doonaya inay sameeyaan, dad ma garanaysaa, hay'ado khayriya doonaya inay bilaabaan, waxaasoo dhan baa bacsanaya intaa. It's the same group of people, dhowr kun kama badna. Waa the top billionaires iyo millionaires iyo different lists kale ah. Marka dad baa waxay ka dhigayaan wax shock and awe ah in uu wax ka ogaa Somaliland ninkii Eaton la odhan jiray. Why are you surprised? Somaliland inay meel strategic ah ku taallo, hamiga iyo qamiga loo qabaana uu ahaa mid long time la aqoonsaday oo laga shaqaynayay. If you have any in yaroo intaa in leego caqliya, of course waad og tahay. Just because waa lasoo hadal qaaday oo maybe dadku storytelling iyo ma ka samaynaa iyo sidaynuu approach karaynaa, macnaheedu maaha dadka meesha joogaa inay yidhahdeen carruurteenna aynu iibino. Iskuulkanaad ku waalateene Abaarsana, iyadoo Xalane halkaa ku yaallo oo aydan geli karin oo waddan waddan ku dhex yaallo uu yahay oo ismaamulo. Iskuul waxa lagu dhigo ilaa ay approve gareeyaan carruurta dhigata waalidkood, ajendadii la doonaha laga lahaado markii la bilaabayay, it doesn't matter. Laakiin haddeerto intii uu furnaa, ilaa waalidka iyo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu approve garayso curriculumka, lama dhigo. Carruurihii ka baxayna waa wada tirsan yihiin, ama jaamacad ha u yimaadaan dibadaha ama high school ha u yimaadaane, the top schools in the worldna way ka baxeen. Ajendadii la doono ha laga lahaado oo wixii mustaqbalka soo socday yeelkii, laakiin the bottom line wuxuu yahay inaan dadkani carruurtooda iibin. Fadeexaddan aad la daba socotaan dadkaad leedihiin carruurtooday iibinayeen. Waryaadheen, waryaadhe, wax ma idiin sheegaa? War baacsiga iska daaya bilaa micnanimada ah. Waxaa la yidhi afxumo waxa weeyaan wanaag iyo walaaltinimona waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Isku heli maysaan, waanu idin baacsanaynaa, waanu idin rabnaayo, tegi maysaan oo idinkama maaranno. Iyo waxa weeyaan habeen iyo maalin fadeexad iyo cay baanu idinla taagnaanaynaa, idinkoo og meel wax waliba ka socdaan oo wax waliba ka dhacaan oo waddan kale ku dhex nool yahay oo aan qof Soomaaliya geli karin inay ku dhex taallo caasimaddii. Abaarso qof kastaa tegi karaa, idinkaa tegi karaa, annagaa tegi karna, qof kastaa tegi karaa. Lana xidhi maayo, xataa Xalane haddaa xidhaan la xidhi maayo Abaarso, because Abaarso dhulkiisii buu ku yaallaa, dadkiisii baa ka shaqaysta, dadkiisii baa wax ka dhiga. Xataa haddii dadkan dhisay laga takhalluso, dee Abaarso waxa weeyaan maaha meel shisheeyoon cidina geli karin. Iskuulun buu noqonayaa wax lagu dhigto mar walba. Marka waxaad u baahantiin inaad fahantaan donor classka wax la yidhaahdo inay liis cid waliba haysato yihiin. Dadkanina masiibo kastoo ay yihiin, and they are masiibo, micnaheedu maaha inay habeen iyo maalin wax la fuulay uun ka sheekaynayaan.
Yaa saaca bisaaca maaha sida Soomaalidu ugu mashquul tahay. Waxbaa isfuulay un. Yaa mar dayaxaa la tegayaa, mar daruuraha laga shaqaynayaa, mar dad baa la gubayaa, mar waxbaa la dilayaa, mar waxbaa la fuulayaa, mar caruuraa la cunayaa. Yes, masiibadaasoo dhan baa jirta. Soomaaliyana isku heli mayso, waxba qabsan mayno, horumar gaadhi mayno, tanaasuli mayno, isku filaan mayno, xal keeni mayno, iyo projectyo nala soo dhex mariyo naloo kusoo dhuuman maayo. Alla, maxaa lagu dadkii ugu smartsanaa, idinka smartsanaa baa loogu soo dhuntaa maalin walba. Ninka waddankan run garaynaya waddankaba ma run gareeyo, waata ku qoran. Of course, anyone caqli lagu ogyahay inaanu waddanka run garaynayn, qolof uu yahay, skeleton. Adeer, mahmaah baa jirta tiraahdaa, "If you can't handle the heat, get out of the kitchen." Adduunkan wax la qaybsanayaa, adduunka oo adogtahay cidda run garaynaysa maanta iyo fadaroobi maayo nin aan la fadarayn oo carruur hortiisa lagu fuulin, inta baadhiya lagu soo casumo, ama isaga lagu khasbin inuu carruur fuulo. Haddii carruura la cunayaan, carruura wax ka cunin. Haddii niman isfuulayaan, aan la daawisiin oo la odhan daawo oo fideoya laga duubin, hadhowna la odhanin ajendadaasaanu kaa leenahay iyo dantaa, you're part of the club fully. Haddii kale waanu soo bandhigaynaa. Adeer, ma jiro wakhtigan xaadirka lagu jiro. That's why qof kastoo wax isku falayaa uu siyaasadda wakhtigan joogo uu uga cararo, because it's a big corporation and
Ina Absiye muuqaalkeeda aad baan horta u falanqeyn doonaa, laakiin marka hore waxaa idinka doonayaa horta muuqaalkan inaad horta meel dheer gaarsiisaan. Marka koowaad, ku dheeraan maayo muuqaalka, inta badan waa ila dhegeysateen. Waxaan raba keliya inaan horta isla fahano muuqaalkan micnaha ee kala gol laheyd inay soo duubto muuqaalkan muxuu ahaa Farxiyo, oo weliba intay usoo dhigtay ay bulshada inay la wadaagto yoolka muuqaalkan sidiisaba, yani muxuu ahaa. Wax badan baan ka dhihi doonaa, laakiin erey waxaa jiro muuqaalka intuu socday aan aad ula tacajabay inay soo qaadato, ereygaas oo ah: adduunkan maanta aan joogno waxaa jiro dad loo yaqaano the secret society oo adduunkan run gareeyaan, cid walbana way og yihiin. Ereygaas aad baan waxaa weeye markaan maqlay in afkeeda aan ka maqlo, yani waxaa weeye fajac ay la noqotay. Why? Because ma waxay muujinaysaa inay ayada kamid tahay oo adduunka ay ogeysiinayso, weliba dadka afka ay kula hadlayso waa Soomaalida, afka Soomaaliga ay ku hadlaysee. Ma Soomaaliday ogeysiinaysaa in adduunkan Ilaahay subxaana watacaala uusan maamulin oo qolyo shayaadiin ah ay maamulaan? The secret society waxaa la yidhaahdaa dadkan isku sheegaan daaha gadaashiis inay adduunka ka maamulaan, waa qolyahan shayaadiinta wey, Illuminatiga wax loo yaqaano. Marka ayada muuqaalka yoolka intaasoo dhan ee usoo duubtay. Mideeda kale, pointigii kaloo la tacajabay wuxuu ahaa, la yaabay muuqaalka intay duubaysay oo ay tiri adduunka maanta yacni waxaa weeye meel walbaa la taabtaa keliya, adduunkan Soomaalida candhada keliya ka sheekeynaysa ma ay taagan tahay iyo siyaasaddan qallafsan ku dhegan. Adduunka marna waa la isfuulaa, marna ciyaal yar baa la fuulaa, marna dayaxa la tagaa, marna waxaa weeye hub iyo waxbaa la iskugu faanaa, marna waa la is yani waxaa weye cadaadis baa la issaaraa, marna waa yani walaalaa la noqdaa. Adduunka yani qaabkaas u socdaa bay leedahay. Marka Farxiyo intaanoo dhan haddeertaan ay soo duubtay, ma waxay kala jeeday Soomaalida inay lahayd war adduunka qaabku u shaqeeya ula shaqeeya miyay ka waddaa macnaha? Mideeda kale, waxay ka hadashay faylalkii yani waxaa weeye maalmaha dambe iska soo daba dhacay oo ilaa ay haddeertaan xitaa waxaa weye qaar kamid a lasoo qofay oo lasoo sii daynayo, e fileska mise Epstein fileska loo yaqaanay ayay ka hadasho. Waxay tiri waxaa kasoo muuqday Abaarso, yani waxaa weeye jaamacaddii Abaarso loo yaqaanay mise dugsigii Abaarso loo yaqaanay ayaa yani waxaa weye meesha ayada lagu fashiliyey. Waxaa yani yoolka dugsiga asaga ah loo asaasay iyo sidoo kale yani waxaa yani waxaa weye Hargeysa meesha ayada yani looga dhigay locationka keliya ee safe uu ku noqon karo dugsiga isaga ah. Waxay isku soo qaadatay dugsiga Abaarso iyo sidoo kale Xalana isku soo qaadatay. Xalane horta Allahu aclam wax ka socda, Ilaahay baa og, laakiin inta badan intaan ka maqanlay waa in xumaan ayada laftirkeeda Abaarso ay waxba dhaamin, laakiin macnaheedu ma aha Xalana haddeertaan faylka laguma soo qaadan oo laguma soo darin. Somaliland, weliba khaasatan Hargeysa, yani faylka isaga waa lagu soo dhex qaatay. Macnaheedu marka waxay tahay, marka waxay leedahay fadeexada reer Hargeysa hadday ku jiraan, reer Muqdishona way ku jiraan. Kolley waxyaalo fara badan bay dooneysay inay meel mariso, waxay dooneysay waxyaalo fara badan inay caadi dadka uga dhigto. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa, muuqaalkan ciddii caqli u saaxiib oo si fiican u dhageysatay, kolley shayaadiin baa lagu bunbuuninayaa iyo in la leeyahay adduunkan qaniisnimada iyo gaalnimada waa ka caadi. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaar. Muuqaalka tan kusoo meeraya intaan mid ka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.